Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, waxaan joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan meeshaan la yiraahdo Qorsuul. Markii lasoo dhaafo dhinacan Raqayga la isgooska Raqayga, xaafadda isgooska Raqayga ee Qorsuul lee ka tirsantahay, laakiin xaafadda Raqayga la dhahaa. Dadkii reer Ceelasha ah oo yaqaano aa kasaayo. Marka idinkana kuley waanii baray gurigan bacweynaha oo labada ganjeel leh, waan boos 20 15 ah oo nus iyo nus u dhisan waaye. Meeshan waxaa la dhahaa isgooska Raqayga la dhahaa. Laamiga waxay u jirtaa wax adiga aad adiga hadday u badato hal baloog amna ka xigtaa jeclahay, ma ka dheera. Waana dhul aad u fiican oo dhisan. Marka gurigan hadda waxaa dhexmaroy waxa waaye wadooyinkiisa waaweyn yihiin, inuusan cariiri ahayn, laakiin qiimihiisa waxaa laga yaabaa inaad ka bixi waysiin, laakiin waxaan rajeynayaa qof ka baxo inuu helo qiimahaas oo gurigaasi. Wadooyinkiisana waa kuwaan. Hadda waxaan gudagalaa gudahan gurigan bacweynaha ujeedid waaye oo hadda kaamirada saas ugu wareeganayso. Waxaa lagu rabaa warka dhan waan isoo gabagabeeyaa saaciyow wixii u fahantiin. Gurigan cabirkiisu waa 20 15, nus iyo nus uu dhisan yahay, ijaara lagu jiraa. Waxaa lagu rabaa lacag gaarayso 30,000, waana 30,000 oo isku dhammaada. Waa boos dhisan oo ka dhisan afar qol iyo afar qol kale, waana dhul macquula oona nadiifa. Sidaa ujeediin, reeraa degan, ijaara laga qaataa. Xaafadda Raqayga ku yaalaa. Dukumentigiis dukumenti nadiif waaye, waa dukumentiga kuwa gooflayaasha waa, laakiin goof hadda waa ka baxay, guri weyn oo dhul oo noqday. Tan waa jikadiisa, inta qolaa ku yaalo. Hore gudaha waxaa ku taalo, sidaa jeclahay, saddex qol. Waa guri aad u dhisan oo aad u qurux badan waaye. Saddex qolaa ku taalo iyo gudahan waxaa ku taalo saddex qol iyo hal qol oo banaanka iyo jikadiisa. Waxaana lagu rabaa qiimahan guriga 30,000 lagu rabaa. Waa guri macquula oo aad nadiif u ah, reeraa degan. Banaankiisa waa kanaa, saan u weyn yahay. Markaa 30,000 ku dhahay oo kale waa u qalmaa, because guriga macal dhismaha macal dhulku waay oo si qurux badan loo dhisay aa ujeediin. Laamiga iyo suuqana waa u dhow yahay. Suuqa Qorsuul Raqaygaa la dhahaa, waana qiimo macquula aad iyo aad u fiican oo asxaabta raaligelinayo. Waxaan leeyahay wixii faahfaahin muuqaalka badan 4 daqiiqadood waaye. Wixii kaloo dheeraad a u baahatiin, insha Allah, wixii kaloo macluumaad a ugu baahatiin, waxaa ka heli doontiin warbixinta iyo wixii kaleeto a u baahatiin lambarkeyga WhatsAppka oo shaashad saaran. Qof alaal qofkii daneynayo ama qofka dalka joogo ama qofka dibadda joogo. Marka asxaabey, waa mahadsantihiin. Xaafadda xaafadan waaye, Qorsuul waa dhinaca Raqayga waaye, isgooska Raqayga la dhahaa. Reer Ceelasha waa ka saayaan oo dhinacan Qorsuul degan waa ka saayaan. Marka dee waxaa la leeyahay sadar muuqda su-aal ka dhan, wax walbaba su-aaluu ka dhan yahay. Waa wax nadiifa, okay, maasha Allah. Asxaabey, marar qaarkood ani ma jecel dhulka qaaligiisaan oo kale, laakiin mararka qaarkood dadaa waxaan oo kale i weydiiyo. Marka waxaa jeclaa qofkaas i weydiiyey inuu muuqaalka daawado oo fiirsado. Hadda marka xaafadahan iska dhex marina, dhulul kaleetaa rabnaa oo meelaha naga jiraan. Marka waddada waxay noo jirtaa adiga laamiga ilaa adiga waxaa naga xigta hal baloog ama 10 boos oo kale naga xigto. Waana dhul macquula oona nadiifa. Haddii aa imaatid xitaa adaaba ku qancaysid oo dhulkii adaaba jeclaayeysid ba. Haddii imaatid waa dhul adigabaa jeclaayeysid. Marka asxaabta, waa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalada kale xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ay noo balanaa. Waan ii sheegay, 30,000 waaye, dukumentigiisa nadiif waaye, xaafadda Raqayga ku yaalaya, Qeyrsuul, dhinaca isgooska Raqayga. Waana dhul maasha Allah ee laisku bogi waaye, adaab qanci doonta. Wixii beec kaleeto oo faahfaahineed waa laga wada hadlaa, laakiin qiimahaasaa liigu sheego hadda loogu baahay xitaa ka badan waa igu dheheen, laakiin qiimahaas hadda u baahannahay aan haysanaa, aan rabnaa inaa noogu beecgeliso. Waa mahadsantihi. Xaafaddana xaafadda waa dhismoosaa, waa ujeedaa, guryaha ka dhismooyin, jiingadaa ka dhisan, sarooyinaa ka dhisan, waxyaalo badan aa ka dhisan.